Hay'adda Daneeye oo kaashanaysa guddida abaaraha heer qaran ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay ee gobolkani Togdheer ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Togdheer. Munaasabadda wareejinta deeqda raashinka ah waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka gobolka Siciid Axmed Raage. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Daneeye Xasan Ismaaciil iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'addaasi Xaashi Cabdilaahi Rooble.
Waxaan doonayaa inaan yaraa iftiimiyo mashruucan. Titlekiisa waxaa la yidhaahdaa nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka. Dadka qaar waxay isweydiinayaan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka iyo abaaruhu talo xaggee iska soo galaan. Taa waxaan kaga jawaabi lahaa, mar kastoo uu resourceku yimaado oo dadku ay iskugu maarata resourcekii ay qaybsan lahaayeen uu yaraado, khilaafku had iyo goor waa mid natural oo dhaca. Midda kale, waxaaba dhici kartaba waxa isu soo guura beelo ay qaarkood ku jiraan inay aano hore oo qabiil ay jirtay. Marka khilaaf mar allaala marka khayraadku yaraado ama roobka uu yaraado, khilaafkuna had iyo goor waa mid dhici kara. Marka halkaasay xidhiidh ka leeyihiin. Waxaan kaloo iftiiminayaa inta ku lug leh mashruucan. Mashruucan waxaa iska kaashanaya hay'adda Daneeye Organization oo ah urur samafala oo maxalliya, iyadoo ka wakiila urur kale oo ka rajiskaraysan dowladda Jarmalka, fadhigiisuna yahay Nairobi, oo la yidhaahdo Dusam. Ayaanu iskaashi waxaanu kala samayn.
Waxaan halkan maanta si rasmi ugu daahfuraynaa xafiiska gobolka ee barasaabka Togdheer hay'adda Dusam, hay'adda Daneeya oo ka wakiila hay'adda Dusam ee fadhigoodu yahay dalka Kenya. Waxaan halkan deeq iro raashin oo kooban aan ku wareejin doonaa barasaabka gobolka. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo samayn doonaa insha Allah, waxaa xafiis waxaa ka wada shaqeeya, waxaa iska kaashaday mashruucana hay'adda Daneeye iyo hay'adda Jarmalka Dusam, guddiga heer qaran, guddiga abaaraha ee heer qaran ee uu guddoonka u yahay madaxweyne xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cabdi. Waxaa kaloo halkan aad uga mahadnaqayaa barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salaamaan Rabaax iyo guddoomiye xigeenkiisa, howlwadeennada gobolka oo runtii si mug iyo maaxad leh noola shaqeeyey iyagoo dadka la dareena. Waxaanu maalintiisa labaad marinaynaa inaynu gaadhsiino 26 goobood oo ay badhnoo hadhsan yihiin, 26 tuulo. In fact, magaalada magaalo weyn oo waxba lama gaadhsiin karo, laakiin tuulooyinka ayay si maamulka u soo shaxeeyeen ka baxsan magaalada Burco ayay u soo shaxeeyeen. Badh waanu gaadhsiinay, dhowr iyo toban goobood waanu gaadhsiinay. Hadda badhna timaamkii qaar way saytkii ku maqan yihiin, badh kale galabta la baxayaa. Marka maamulka gobolkan aad baan ugu mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa dhankiisa ka hadlay halkaasi, isagoona guddoomay raashinkani.
Ilaahay raxmaadkaa uu inoo shubay, Ilaahay kadabaha inooga dhigo. Ilaahay oo inta dhimanna gobolka weli abaartu waa taagan tahay, Ilaahay ha soo doojiyo. Duco dabadeed, waxaan halkan runtii uga mahadnaqayaa hay'adda Daneeye, guddida abaaraha ee heer qaran, shirkadda sii bixisay ee hawshan sii fulisay ee hantidoodii ku aamintay in dadka loo geeyo oo gobollo badan laga soo bixiyey. Waxaa halkan la soo gaadhay 2500 oo qoys. 2500 oo qoys oo ah markii labaad ee guddida heer qaran ay wax ka yimaadaan, waxaanu u qaybinay oonu shaxda u dejinnay 67 tuulo oo ah dhulkii xoolo dhaqatadu joogtay. Sidaa daraaddeed 30 30 bay u gaadhay. Waa wax yar magaalo dhowr boqol oo qof ay degan yihiin oo 30 la geeyey, 30-ka qoysa ugu jilicsan saanu haydharka kula ballannay iyo guddiyada tuulooyinka. Si fiican ayay runtii intii baxdayna u tagtay, inta dambena aanu rajaynaynaa in loo gaadhsiiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u mahadnaqayaa guddida heer gobol oo iyaga laftigoodu qeyb libaax ka qaatay, guddida heer qaran iyo wixii yimaada. Annagu xoolo dhaqatada iyo dadka abaaruhu ku dhaceen waa run.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.